Ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay inay soo rideen diyaarad ay leedahay Israa'iil. Ururka Xisbullah ee fadhiisintoodu tahay koonfurta Lubnaan ayaa waxa uu sheegay inay soo rideen diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay leedahay. Waa markii ugu horreeyey ay sheegteen howlgal noocan oo kale ah intuu socday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Waxay ku dhacday qiyaastii meel 5 kilomitir u jirta soodinta Israa'iil. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayaa la arkayay iyadoo ku dhacaysa dhulka Israa'iil, sida ay sheegtay Xisbullah. Sida laga soo xigtay ururka Xisbullah, waxa uu sheegay in 46 dagaalyahan ay ku dileen dagaalkii ay kula jireen Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar ee Xamaas, iyadoo dhinaca kalena ay ku dhaawaceen 43. Ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in weerar dhanka aagaga ee xuduudaha maalin walba dagaal ku dhex maray iyaga iyo ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa dhankeeda waxay sheegtay in ugu yaraan laga dilay toddoba ka mid ah askartooda. Si kastaba ha ahaatee, dhankooda saraakiisha dowladda Iiraan ayaa waxay hambalyo u direen kooxda hubaysan ee Falastiin, waxaanay sheegeen weeraradaasi inay ahaayeen guul soo hoyatay Islaamka.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.